Dhanka iyo Somalilandna haddii aynu eegno, wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa magaalada Laascaano ee caasimada gobolka Sool waxa ay ku daahfurtay sharciyada cusub ee sumadda gaadiidka iyo leesimada ama shahaadada darawalnimada. Warkan waxaa magaalada Laascaano inooga soo diray waryaheena Khadar Rigax.
Wasaaradda gaadiidka ee Somaliland ayaa magaalada Laascanood ku daafuray sharciyada cusub ee sumadda gaadiidka iyo liisamada, waxaana munaasabad kooban lagu qabtay hoolka wasaaradda gaadiidka oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan maamulka wasaaradda gaadiidka oo ay ugu horeyso agaasimaha waaxda liisamada gaadiidka Ayaan Cabdicasiis. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka wasaaradda gaadiidka.
Waxaan halkan saaka u fadhinaa, waxaana loo keenay qalabkii lagu qaadayay imtixaanka oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro, shaqaalihii loo tababaray inay qaadaan imtixaanka liisamada casriga ah.
Sidoo kale maxay tahay, waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan gaadiidka gobolku reer Laascaanood, waxaan ku boorinayaa inay gaadiidkooda sumadiisa iska saxaan, because of waxaa jirta inuu maxay tahay gaadiidka bilaa sumadda ah ama bilaa bileedka ee suuqa maraya hadduu waxgeysto oo uu kaa baxsado, qofka ku dhibanay waa reer Laascaanood. Marka waxaan rajaynayaa inaad iga aqbali doontaan codsiga ah inaad maxay tahay gaadiidkiina ama baabuurtiina bileed lambarkooda iska saxdaan. Sidoo kale gaadiidka bajaajta waxaan ku boorinayaa ciidanka taraafikada, maxay tahay gudoomiyaha degmada.
Waxaanu isla eegnay inaanu hab casriya oo habka casriga imika caalamka la jaan qaadno. Sidaas daraaddeed waxaanu lixda gobol ee Somaliland iska keenay shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii gobolka Sool waxaanu usoo tababarnay laba xubnood oo arkaysa labada xubnood.
Wax kasta oo u soo kordha gobolka faa'iidaa ku jirta, faa'iidada ku jirtaana.
Waxaa dhankooda ka hadlay maamulka gobolka Sool, iyagoona soo dhoweeyey mashaaruucaha ay wadaan wasaaradda gaadiidku.
Baabuurta wataa inaan afeef hore sii dhigto, baabuurta waanu eryanaa, waa kantarooladaanu isu taagnaa, dadka waanu baadhnaa, haddaanu gulubada iyo maaragtay tooshka ku shidno.
Maanta Laascaanood looga furay dadweynaha reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa inay qaataan marka hore liisanka.
Kolley liisanka dadku waxa u yaqaanaan wax ciyaara, waa wax halisoo maalin walba marka warbixinta la soo saaro sanadlaha dadka ku dhintay ama dadka ku dhaawacmay kumaan kun.
62.5 runtii waa number sare marka loo eego. 51 laga dhigay 62.5 qofkii keena laysan qaadanaya la yidhi, haddaan qaldanay saas oo mahayn. Ha, marka dee waa number badan, qof intaa keeni karaa waa iska yaryahay marka loo eego dadkeena.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascanood.